Daawadayaal, tani waa warbixin aan ku eegeyno horumarka ka tisqaaday gobolka Sool labadii sano ee lasoo dhaafay. Laascaanood waxay u dhaqaaqday dhanka horumarka, waxayna indhaha ku qabanayaan ganacsiga xawliga uga soconaya gudaha magaalada iyo saraha dhaadheer ee kusoo badanaya gobolka Sool. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 500,000 oo qof, waana dad jecel wax wada qabsiga iyo iskaashiga. Taasina waa ta keentay in magaalada Laascaanood ay cagta saarto wadada horumarka. Isku xidhnaanta shacabka iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, islamarkaana ay meesha ku jirto iskacaqabashada shacabka iyo maamulka. Laascaanood waa tala tartamaysa magaalooyinka kale ee Somaliland, sidoo kalena waxay ku gadaamaan taariikho la raba in mar kale shacabka dib loo xasuusiyo. Taariikhaha haddii aan hal mid idinka xasuusiyo, in Laascaanood ay tahay hooyadii xornimada dalka, islamarkaanay dalka ka saartay gumaysihiisaan cadaalaha. Waana taariikhaha lamaylowboonka ay leedahay gobolka Sool, qof kastoo Soomaaliyana uu ku seexdo xornimada ay Daraawishi usoo hoysay. Dhanka horumarka iyo amniga, xiliyada habeenkii iyo nabadda iyo xasiloonida ka jirta gobolka waxay indhahaagu qabanayaan kumanaan shacaba oo si nabadgelyo ah u adeeganaya suuqyada magaalada. Sidoo kalena dhalinyarada xiliyada habeenkiiya ku ciyaaraya garoonada iyo goobaha jidhiska waa dareen gaara, waxayna ku tusinaysaa in magaalada Laascanood uu ka socdo horumar lixaadle. Waana kan guddoomiyaha gobolka Sool oon xafiiskiisa ku booqonay si uu nooga warbixiyo xaalada horumarineed iyo nololeed uu ku tallaabsaday gobolka Sool labadii sane ee lasoo dhaafay.
Saaka mardaad halkan ugu soo booqateen, marka hore waa idin salaamayaa, waa idinka mahad celinaya booqashadiina. Marka run ahaantii waqtigan aan ku jirno maanta waa bishii Julaay 25-keedii, waa maalin Sabti ah, 2020-ka. Waxaan u malaynayaa labadaas sano ee 19-ka iyo 20-ka xaaladda gobolka Sool guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Laascanoodba waxaa ka muuqda isbeddel ballaadhan oo dhinaca horumarka. Soomaalida wax ku mahmaadaa war indhaandhaama in la faano oo wax la sheego wax ka wanaagsan dadku inay iyagu wax qiimeeyaan. Run ahaantii Ilaahay baan horta ugu mahadnaqayaa marka koowaad horumarkaas ay dadkeenu gaadheen iyo nabadgelyada iyo waxaa laba waxbaa arrintaa keenay horumarka in la gaadho. Mid waa nabadgelyada oo runtii aada looga shaqeeyey oo laa shukur calaa waajib ay tahay, oo shaqo badan hadeer nooga harsantahay aan inta kaadhana sii dhammaystirano. Midna waxa bulshada gobolka Sool ku nool oo runtii isbeddel nololeed xagga aqoonta, xagga waayo aragnimada iyo xaalado badanoo ay la soo kulmeen ay kuwa ay arkeen oo runtii qabsaday. Maantana dadku ay dantooda u jeesteen, layskuna raacsan yahay maanta in la noolaado oo bulshada dadka la dhaqo oo la horumaro. Runtii saaad ogtihiinba gobolkeennan waxaa imika ka socda runtii horumar fara ballaaran oo laba weji ah. Mid bulshada ayaa dhinaceeda horumarinaysa, waana ta ugu muhiimsan ee marka bulsho ay u kacdo deegaankeeda inay horumariso, dhulkeeda dhisato, ganacsigii ay koriso, in nolosha dadkaas isbedelayaan. Aqoontii loo dareeray oo ad arkaysaan maalin walba qalinjabin iyo xafladaan ku jirnaa, dhismayaashii oo runtii cid walba ay doonayso inay maanta dee ay investment ku samayso, maalgeliso magaalada, ganacsigii isna runtii horumaray oo meel fiican maraya, bulshadiiyo maanta dan u wada jeeda. Taa dadkeenaan uga mahad celinaa. Midna waa mashaariicda dowladda fuliso. Mashaariicda dowladda fuliso runtii haddeer 2019 inta Madaxweyne Muuse Biixi joogay iyo 2020-ka inta xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogay, de mashaariic badan baa magaalada laga fuliyay. Shalay u dambeysay waad arkayseen gurigii hore gobolka iskuul baa laga dhisay aada u qurux badan oo dowladdu bixisay. Iskuulkaas $200,000 lacag gaadhaysa ayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku bixisay. Dhismahana dowladda dhistay, dhulkana dowladdaa bixisay, waana xarunta hore gobolka aad garanaysaan. Meelo badan oo runtii dee saasoo kale baa jira. Waxaa intaa haddeer dee maalin walba in hay-ad walba oo dowladda ka mid a iyo wasaarad walba oo dowladda ka midna waxaanu ku amarnay inay dhismo casriya ka dhisato Laascanood oo ay isbeddel badan ku sameeyaan xafiisyadooda. Taana waa naga aqbaleen runtii. Sanadkan 2020-ka unfortunately, nasiib darro, waxaa inaga soo dhex galay coronavirus COVID-19-ka oo xafiisyo badan oo la dhisi lahaa ama wasaarad badan oo la dhisi lahaa waxaa baajiyey xanuunka coronaviruska oo COVID-19-ka dib u dhigay. Insha Allah isaguna iminka kolley in hawsha halkii kasii socoto oo 21-ka Ay runtii mashaariic badan la soo daayo baan filaynaa, insha Allahu tacaala. Shalay u dambeysay waad arkayseenoo waa la soo dhejiyey, Khamiistii ba ahayd baan u malaynayaa. Waxaa adduunka dee Laascaanood oo magaalooyinka ugu nadiifsan Somaliland bay ka mid tahay.
Cabdifataax Rigal, wararka Badda Cas 24 TV, Laascaanood.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.